Xumbo cuska wey, ninuu daad la soo tegay xumbo cuska weye.
De markaa ururka xuquuqul insaanka adduunka u tago, urur haweenkuna 20% buu doonaya, Muusena 20% buu doonayaa.
Guurtidii dee anu ka dee koota haweenka Muuse isagaa doonay, koota haweenka Muuse isagaa doonay. Anigu hadalkii magaraysa ninka la yidhaahdo, ninka maxaa xildhibaan maxaa la odhan jiray, ninka la yidhaahdo Cuday, hadalkii Cuday ee ahaa ninka doonaya inuu kasoo baxo, ninka doonaya madaxtinimo isu taago waa inanka cirfan jooga iyo inanka Lukayo joogayo, waa inuu sugnaadaan, waa inuu kaa sida codka uga doonaya kaana uga sugnaado ninka madaxtinimada doonaya. Ninka markaa taa ka dhuumaya inagu ma cadaalad haya, dadkana uma sinna, waa ninku heerkooda ku hasaarar, heerkooda ku hasaaraya buu aniga leeyahay.
Si fiican.
Ama Musadix noqdo ama nin kale ha noqdo, ninka maanta wax loo ogol yahay waa ninka Sanaag iyo ninka Sanaag iyo u siman yihiin, iyo meesha la yidhaahdo Boorama iyo Gabilda iyo Galbeed ay u siman yihiin. Siduu codka uga doonaya tanna taa uga doonaya, ninkaas wax loo dhiman karaa, ninkaas nafta doorasho iyo madaxtinimo diyaara. Laakiin nin kale reerka iyo koontaha lagu xidho ma noqonaysa ama Musabixi, ama Musabixun baan u arkaa ninka koontada haweenka doonaya.
Waayahay, waynu isu dayn doonaa Muuse Bixiyo kordhadiisa haweenka iyo xisbiga Kulmiye. Mahelac baan idhahdaa mise Kulmiye, midayiinba garan maayo, way khalkhaleen iyaga laftoodu iyo miday u doodayaanba garan maayeen, makoodii ma mid kale jaay ka hadlayaanba runtii dee maba garanayno.
Timir lafkaa ku jirta baa layidhi, ilaa loo doodi maayo. Profesorka waaba iska maqan, iska tegey, waa maqan yahay. Anigu waxa weeye ninkii jilciirka arkay kama anigu markaan arkay xildhibaanadii gobolka ka soo baxay, Awdal ka soo baxay, aqoon-yahanadii ciddii ay lahayd iyo xildhibaanadeedii iyaga oo taagan, annaga doorashada yaana la kaga gabanay. Imse sano ninka la seen, imse sano madaxweyne ku-xigeen ahaa bay kula tahay? Adigu waad garanaysaa Liibaanow.
12 sano in ka badan.
Imse sano ah? 12-ka sano miyaad ka hadashay oo xuquuq Awdal ka hadlaya meel iyo miyaad maqashay bo oo xuquuq Awdal ka hadlaya?
Waaba asal madoorshi, waa zero.
Dee miyaad maqashay horta?
Dee asal madoorshi waxba kama hadlo, muxuu ka hadla?
Maxaa keenay?
Waaba asal madoorshi, waxba bedelaya.
Waa nin Musabix wuxuu tusiyay maanta markii dantii Musabix waa nin Musabix wuxuu doonayay heer Boorama way arkaan. Waa nin Musabix wuxuu doonayay nin wuxuu 15 sano madaxweyne ku-xigeen ah, 15-kaa sano madaxweyne ku-xigeenka wuxuu baa dooni lahaa intuu shalay muraayadda lasoo fadhiisiyey maal qajalay.
Maya, hal shay unbaa ku filayd oo waddadii Beyle inuu ku mitido oonu Sacad Cali Shareeraa ka diidine. Intaasaaba wax quraataba, waxba yuu keenin, tii la keenay uun inuu dhahdo u daaya ayaa ku filayd.
May dalka war dalku maanta wuxuu u baahan yahay doorashadaa ishaynu ku wada haynaa gacanta maanta codka aqlabiyadda le labada aqal ku heshiiyeen u tegay ishaa lagu wada hayaa. Macnaa inagu maalintii hore waxa layna ku marmarsiyooday Dhulbahanta aynu weeraray, Dhulbahanta caayi kara, Dhulbahanta walaalaheenna oo anagu aanu daraskan raaca caynaba la joogno oo aanu sanan qoodho rag waa isdilaa, weligeedna waa isdili jiray.
Sax.
Haddaan isdilinay ilaa iyo boqolaal iyo boqolaal sano aanu isoo dilanay, aanu daris hayno, is haysanay.
Boqolaal dambana waa wada noolaanaysaa. Sax.
Haa, wada noolaa, haddana waa sii wada noolaan, horena waa soo wada noolaan. Laakiin Muuse Bixi doorasho wuxuu kaga dhumo markii hore oo halkan geli oo halkan dagaal geli Dhulbahanta anagoo isdilayna, haddaanu isdilayno aan maxaa sheegay hay sukayo anagoo isdilayna misena waa in doorashada qabtaa taanu anagu doonayna maraan kaa wataa.
Absolutely.
Anagoo isdilayna waa in haddana Muuse doorasho, waa in dalka doorasho laga qabtaa oo doorasho ka dhacdo. Anaga haddaan doono Dhulbahanta xabadda ka dhacayso waa xaqiiqan anigu aaminsan.
Ismalihi maanta meeluu uga baxsado ayaa jirta, waayo muddo kordhinta waxa sameeya golayaasha, golayaashu baa laga haystaa. Xeerkan waxa uu lahaa waxa haysta labada gole, deetana 21 cishuun baan haystaa hadday isku raacaan. Taasna waxa weeye way dhacday oo intii ugu dambeysay maanta ay dhacday. Impeachmentna wax meesha yaallo oo iyaduna bannaan, meeluu ka baxaabaa ma jirto. Taqalabsan hadduu yidhaahdo waan qaadayo afar golayaasha qufulana, waayihiisaa qufulan.
Saddexda nin saddexda nin ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Xirsi, maanta unbay tii danta ahayd ee shacabkana danta u ahayd, iyagana dantooda u ahayd, way garteen.
Absolutely.
Waxay gacanta u gashay oo dalka gacanta loo geliyey oo Ilaahay inoo geeyey ninaan horena waxu soo tarin ayaa dadku hore waxu soo taro tacab ka galay ama uu laleeyahay mujaahid waxu soo maray weeye. Sidan uguma ciyaarin, sida ragga qaar buu jeclaan lahaa.
Allah inuun baa lexjecla ka gelilay.
Ha, waayo ninka dalku meeshuu usoo tabcay, meeshuu nafta kusoo horeeyay, meeshuu usoo halgamay, lexjeclo lexjecla ka geli lahayd sidana kuma ahaateen. Laakiin waa been, been baa lainoo sheegay. Laakiin maanta saddexaa nin hambalyan leeyahay, waana soo dhaweynaya. Iyo Salmaan Maxamuud oo isna qaatay hadalkiina Xaashi ahaa, haddaad isku daydo inaad joojiso, is hortaagto xeerkaa, hadda adiga hadda adaa dhaafaya meesha, wuu qaatay isaguna, waa aqbalay hadalkiisi.
Wuuna dhaafi lahaa bay aniga ila tahay, isagaa dhaafi lahaa. 66 baa banaanka u baxoo yidhi Salamaanow haddaad xanigto wali adaa dhaafaya. Soo saa ma ogid, Liibano?
Waan hayaa warka. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ka kale dhaafaya waa Muuse Biixi. Saleebaan uu iska fadhiyaya dowladdan iyo dowladda dambabe, kursigiisa isagaa lehe, laakiin ninka meesha ka tegaya waynu garanaynaayo, waa Muuse Biixi.
Halkaa kaga hayniyo, halkaa kaga hay.
Aad iyo aad baad
Waana soo wareysanayna wixii dambe, halkaas iska soo wareysanayna insha Allah haddii Alla yidhi.
Insha Allah. Waayahay, ninkaasina aragtiisa runtii aad iyo aad buu dee ugu mahadsan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa ololihii kambeynka ee doorashadu waa bilaabmay, wakhtigiisii iyo maalintiisii iyo timekiisiina way joogtaa. 2024, 13-ka Noofembar waa maalintii doorashada loogu talagalay. Waddo lagaga baxsanayaa ma jirto, tu qallafsan iyo tu dimuquraadiyada midnaba waddo looga baxsanayaa ma jirto. Waxaase Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaydan iyo gacantii Muuse Biixi yar kala ilaaliyey golayaashii iyo ummadda danaynaysa Somaliland oonu hambalyeynayo labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo intii kasoo shaqaysay oo Cabdiraxmaan ugu horeeyo. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Waa qolama?
Waa reer Awdal, walaalo.
Waaye, gobolkii maxaa ku baktiyey Muuse Biixi? Gobolka Awdal, Awdal, Awdal bay kooxdii calan castu dhuraysaa. Maxaa gobolkii ku baktiyey?
Gobolka raqdiisii baa taalla. Kulmiye maad aragtay ama Qurmiye raqdiisii baa taalla. Awalba horta horey raqdiisii u taallay oo dee waa lagu kala baxo. Kulmiyo waagaa sharaf lagu tuhmayeyba waa tii hore loogu kala baxay gobolka Awdal. Markaa tuhum fara badan oo jira oo maad aragtay uu isleeyahay, maad aragtay, iyo ciil qabade weeyaan oo haddana wuxuu isleeyahay Muuse, ma garanaysaa, waxba ha kaga tegin. Laakiinse dhowr arrimood baan ka hadlayaa, walaalo.
Sax.
Liibanow.
Soo soco.
Mid waa raggan Kulmiye u shaqeeya ee Muuse soo dirsaday, Heega la yidhaahdo, ee madaxweyne ku-xigeenku kow ka yahay, ee shalay intay halkaa soo istaageen lilmada iyo xaaska halkaa intay la soo istaageen iska dhigayay rag gobolka Awdal wax la raba. Saylici hadduu wax tarayo waa deegaankuu ka soo jeeday ee uu ku dhashay weeyaan Lughaya, ee khaasatan uu matalo. Gadabursi waa beelo ballaadhan weeyaan. Markaa isagu khaasatan halkii uu kasoo jeeday weeyaan, halkuu Muuse intuu ku dul xaraashay isaga oon waxba ka weydiinin. Horta Saylici inuu ummadda soo hor istaago waxay ahayd arrin aada u foolxun, waayo mabanaan filin badda annagu haddaan reer Awdal nahay inuu ninkaasina soo hor istaagi karo, sababtoo ah waa ninka isaga oo taagan dhulkiisii lagu dul xaraashay. Shalay waxaa ka muuqatay horta kabash kabash baa ka muuqatay say isku daba taagnaayeen. Waxaa ka muuqatay, maxaa la idhahdaa, Yaasiinkii baa maad aragtay lagu akriyayo waktigoogii, yaa waktigii baa ka dhawaayo, way sarkeen. Marka say u kala hadlayeen, say isku daba taagnaayeen, maad aragtay, dadka lasoo xulay macna daradooda ee Buunikow ka yahay ayaad ka dareemaysay guuldarrada Kulmiye.
Si fiican.
Laakiin mid waxaan leeyahay Kulmiye oo Kulmiyow, gobolkani hunguri inuu kaa galo waa wax maad aragtay ay aada looga khajilo weeyaan oo ceeb ah weeyaan, oo dadka caqliyadooda inaad maad aragtay intaa in leeg aad u gaftaan oo tidhaahdaan annagoo Kulmiyaa ayaanu gobolka Awdal wax la doonaynaa. Haddaad gobolka Awdal wax la doonaysaan, Axmed Ismaaciil Samatar waa ninkii intuu markuu waddanka yimiday isagoo xisbiyadu saa u ballaadhan yihiin buu wuxuu koray buurigii in adeerkii hore ugu sii fadhiyey, waxba aanu ku haynina maqaska uu ku hayay shaxda uu ku hor ciyaarayay, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada uu ka hoos, maxaa la yidhahdaa, gurigiisa uu ku dhex ciyaarayay, buurigaasuu horta koray. Intuu Samaroon u yimiday muu odhan ama Gadabursi weyne u tegay muu odhanin ilma adeerayaal xisbi baan wataayo hawshaasaan wataa. Wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa, nin markii horeba Kulmiye watay, buuggii ku qortay, wuu kaambeygareeyey. Heer wuxuu gaadhay isagoo professor Muuse jaahila oo maad aragtay uu ka aqoon badan yahay, uu ka caqli badan yahay, inuu dabeecadihiisa dadka u sharaxo ayuu gaadhay markuu u kaambeygareynayay. Aad baan uga xumahay in inta la bahdilay kii golaha dhexe Kulmiye la qabsaday isaga oo ka maqan. Hadda waa ninkii guddoomiyaha loo ballan qaaday, Liibaan oo ogowya, Axmed Ismaaciil Samatar hawsha wuxuu u galay, kambaynka u galay in guddoomiyaha Kulmiye la siiyay ahayd.
Sax.
Waxaa dhacday mar alle markii waktigii la gaadhay, Muuse dee waa taqaanaa qori ciideed buu haya, jiirtii wuu kaga soo baxay. Intaa wixii ka dambeysay waa kii Axmed Ismaaciil Samatar 2 sano muddo ku dhow inaga maqnaa ee xataa diiday miidiyaha inuu ka hadlay, cadhada ku maqnaa. Kadib haddana inta loo yeedhay baa lagu yidhi kaalay, waxaan kuu samaynayaa xisbiya.
Xisbi maaha, waa buulhunguri uu samaystay Kulmiye. Walaa isaga walaa maxaa la yidhahda dumarkan miidiyaha ka qayliyaya, waa waxaan oo dhan waa laisla ogyahay. Waa maxaa la yidhahda 11-kani xisbi mid iyo labaa ka daacada. 11-ka xisbiya soo baxay ama 10-ka xisbiya maad aragtay imiga waktigan doorashada maad aragtay sasaarkaa geli doona, intuba waa wada buulhunguriye uu samaystay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi.
Ururada ururada
Axmedna buulhunguriyadaasuu ka mid yahay. In la marmariyo reer Awdalna aad baan uga xumahay. Reer Awdal waa dad ballaadhan, ma aha dad xisbi ku ururi kara. Waxaan maqlayoo kale raggan liitayaasha ee maad aragtay Saylicikow ka yahay ee raggii meesha isdaba taagnaa inay yidhahdeen kootaa loo xidhaya. Kootada ma dhibaan baa? Kootada ma dumar baa? Yaa loo xidhaa? Yaa loo xidhaa kooto? War ma nin power sharing laa kooto loo xidhaa? War shen baan leeyahay. Oo raggan isdaba taagan ee maad aragtay malakulmowdku inuu maad aragtay seeftu saaran tahay ee ka muuqatay reer Kulmiyana, waxaan leeyahay isla xishooda. Muuse markuu waxba idinkala xishoon waayey ee waddadii Bayl uu keenay idinka celiyey, uu dhulkiinii idinku dul xaraashay ee juuq celin weydeen, maanta inuu ugu dambayn idin yidhaahdo minority baa tihiine kootaan idiin xidhayaa, raggaasi inay horta dadka soo hor istaagaan aad baan uga xumahay. Ceeb waxa ugu filan ugaaska siday ka yeeleen, ceeb waxa ugu filan dhulka lagu dul iibiyey, ceeb waxa ugu filan inuu maanta Muuse gaadhsiiyey aan koota idiin xidho. Annagu reer Awdal haddaan waxaana matala ragga baarlamanka noo fadhiyaana matala ee Cali Xaamud kow ka yahay ayaana matala annaga oo codkaygii ku fadhiya. Nin uu soo doortay Muuse oo maad aragtay isagu xilka ka qaadayo, uu xil u dhiibay, oo isagu maad aragtay rakaab xumadiisa dadka ugu liituu soo xushay, intii ugu liidatuu soo xushay, de annaga yaanu nagu xoqxoqin, nagula meeraysanin. In odayaal yaroo maad aragtay afkooga la kiraysto oo maalintaa jaadka iyo maad aragtay sida guddi baastoo kale, dee Liibaano waad garanaysaa, annagana guddi baastay Kulmiya ka samaysteen halkayagii.
fadla ku
Kuwaasaa maanta xataa miidiyaga ka hadlaya oo lahaa annagoo reer Awdala doorasho geli mayno. Reer Awdal doorasho way gelayaan. Maxaa la yidhahdaa, waxay ku galeen, maxaa la yidhahdaa, Daahirayaalaha ku soo galay, ku guulaystay, madaxweyne ku noqday, sidaasayna ahaanaysaa. Waxaa kaloo leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, qolada tolkaye lagu leeyahay xisbi baad leedihiine, maad aragtay tolkaye xaggaa xeebta degane Maxamed Casana, waxaan leeyahay war laydinkama xishoon, war Kulmiya idinkamau xishoon, war maxaa la yidhahdaa Saylici siduu u bahdilay, ifka lagu dhaxal uu ka dhigay ee isagoo nool maqaskiinta laga qaaday nin kale loogu dul dhiibay. Horta sharafta Kulmiya idin taalla waa taa. Dhulka la iibinayaana waa dhulkiinii. Waxaan idin leeyahay guusha soo raaca, gacmahaan idiin furaynaa, Waddani baa idiin furan, sharaf iyo karaamaa laydinku soo dhawaynayaa. Dhulkiinii iyo maad aragtay arrimihiinii baa laga daba tegayaa. Waxaan leeyahay gacmaha gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaaye, kusoo dhawaada baan leeyahay. Intay goori goor tahay ee tawbada la aqbalayo, waxaa tahay maad aragtay tol wanaagsan baa tihiin, laakiinse rag liitaa idin helay, Muusoo ciil qabaa idin helay, niman jilicsan oo siduu doono uu ka yeelo ayaa idin helay. Idinku laakiinse tol qiimo badan baa tihiin, meelna idinkagama hadhayno, waanu idin garab joognaa, tolkayaa tihiin. Laakiinse waxaan idin leenahay saacaddu yaanay idinkaga dhicin halkaa xilligii maad aragtay shahaadada la aqbalayay, maad aragtay yaanu waqtigu idinku gaadhina. Waxaan idin leeyahay guusha soo raaca, Wadani soo raaca. Qoladaa Kulmiyana waxaan leeyahay war ceebta naga daaya, intii hore ayaa ceeb noogu filan inaad lughayo rag ku dul xaraashtoo tiraa saldhig baan ka dhigay, ee dekadiina waxay ahaanaysaa Berbera. Horta raggii meesha taagnaa intaasaa maad aragtay ugu filnayd ceeb. Maanta inay dhuuntaan, ay niqaam xidhaan bay ahayd, ay ummadda iska qariyaan, ummaddayba soo hor joogsanayaan, iswabaan lahaynba. Laakiin wadda dee wejigii maad aragtay wejigoogu waxaan malaynayaa intan wixii ka dambeeya wuxuu noqdaan malaynayaa water proof buu noqdaan malaynayaa, waayo ceebiba ma karaysaba. Markaa Liibaanow, gobolka maaha meel maad aragtay laga warwargeli karaba maaha. Kulmiyoo sharaf la halkaa hore loogu kala baxay, Kulmiyoo markaa ishayhaystaa oo dowlad dowlad u eg ayuu maad aragtay xisbiga Wadani kaga badiyey. Marka waxaan leeyahay guusha soo raaca, Axmed Cali baa gacmaha idiin furay. Waxaan leeyahay beelaha Gadabuursi ma nihin dad ku midoobi kara hal xisbi, hal xisbina inama deeqo. Reer waliba xisbiga ay doonaan bay madaxweyne isaga sharixi karaan, madaxweyne ku-xigeen iskaga sharixi karaan. Marka waxaan leeyahay xisbiyada ha laga soo qayb qaato doorashadana ha loo dareero.
Madaxweynihii ugu cimriga dheeraaba Daahir Riyaale Kaahin buu ahaay oo gobolku ka soo jeeday.
Waa kii ugu cumriga dheeraa marka Cigaal laga soo tago. Waay.
Madaxweyne ku-xigeenku, walaalo.
Maya, Daahir Riyaalaba codkiisuu kusoo baxay gobol walba iyo laandheeranimadiisii uu dalka ku xukumayay.
Waa sidaa dee, maanta ceeb waxaba ugu filan ba in inta halkaa lasoo istaago lagu dhaha koota laydin xidhaya. Waxa lala yaabaa taloma dumar bay noqdeen, ma beelihii laga tirada badnaa bay noqdeen, lalahaa dadka xaqooga halgooni meel ha loogu saara lalahaa bay noqdeen. Waar waxaan leeyahay reer Kulmiyow, way idiin dhamaatay, gobolkana way idinka dhamaatay. Ama odayaal yaroo guddi baastaa soo samaysta, ama maxaa la yidhaahdaa kolba inan yaroo meel jooga kasoo hadashiya. Kulmiyo way horena way idinka dhamaato, horena waad u ogeydeen goboladaasi, maantana waad ogtihiin Awdal iyo Salal. Waxaan leeyahay intaa wixii ka badan hanagu ceeboobina, hanagu ceeboobina Kulmiyo. Aad baan kuu salaamaya, walaalo.
Hayeenanta Buurta Sow iyo Samo Borama ee gobolka Awdal, iyaduna aad bay umahadsantay aragtida. Halo, salaamu calaykum.